Waa Suhayb Geedi. Waxaan qaatay lacagta loo yaqaano USD. Waxaan ka samayn doonaa warka odhanaya NFP, employment change. Halkan waxaa inoo taala datadiisii oo bishii dhaweyto toddobadeedii ugu dambeysay xiligu soo baxay. Anoo ka bilaabi doona markaa toddobadii bisha, marka dib u noqon doona muddo 12 bilooda ku beegan July 7deedii 2023. Muddada inta 12-ka bilood oo dhexaysa waxaynu eegi doonaa sida uu NFP-gii soo baxay uu u saameeyey suuqa iyo sidii uu markaasi uu suuquna uga falceliyey. Waxaan qaatay lacagta loo yaqaano USD JPY. Lacagtan aan ku samayn doona analyzingkaasoo ku saabsanaan doona sidii markuu warka NFP-gu soo baxay uu suuqu uga falceliyey iyo sidii u saameeyey. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa bishii labaad, February 2deedii, jimcihii ugu horreeyey. Xoogaa trading view oo cilad ka jirto haddaan data dib u celis iraahdo aanan in badan siinaynin. Marka halkan aan ka bilaabi doonaa. Qaybta koowaad waa NFP-gii soo baxay bishii labaad, February 2deedii, iyo suuqu siduu ugu falceliyey. Marka halkan datadii waxay inoo taal actualkii iyo forecastingkii, previousky iyo DXY sida iyadna ay noqotay iyo USD JPY siday noqotay. Waxaa kusoo baxay warku 353,000, forecastingkuna uu ahaa 187,000, previouskuna uu ahaa 333,000. Marka halkaasi waxaan haysanaa good numbers baa kusoo baxay. DXY waxay aaday buy, USD JPY iyadna waxay aaday buy, sababtoo ah lacagaha ugu horeysa USD JPY waxay ay u baxaan ay aadaan buy. Lacagaha USD ay u dambeyso sida Euro USD, AUD USD iyaguna waxay aadi doonaan sell. So lacagta aynu analyzingka ku sameynaa, maadaama USD JPY tahay, USD ay horeyso, marka USD waa inay bullish inoo aado. Xagga lacagaha ay u dambeysa bearish aadi doonaan markaas. Marka waxaan eegi doonaa iminka sida uu suuqa u saameeyey newskeeni soo baxay kadib. Marka waqtiga aniga xagga aan jooga ii tahay waa toddobadii barkii habeenimo ii soo baxa xilliga oo February baa hadda la maraya. Marka still waqtiga isma bedelin. Xilliga waqtiga isbedelo ayay waxay noqon doontaa lixdii barka saacad ka hor inuu soo baxa markaas. Oo u tegi doonaa. Isla maalinkan waxaa soo baxay war isaguna odhanaya, waxaa soo baxay isaguna unemployment change-ga ee unemployment rate-ka soo baxay waa 3.7 isna kusoo baxay. Marka suuqu buydaas xoogan sababta u aada sidaas marka iyo NFP isaguna markaasi datadii soo xooganayd oo data kusoo baxay culus oo aada u weyn. Marka suuqa siduu u saameeyey haddaan isla eegno, numbersku kusoo baxay iyo forecastingka la sameeyey aad u kala fog iyo previous intuu ahaa. Marka maadaama ay DXY bullish ay aaday buy, USD JPY iyada buy aaday, suuqu waxa lagu sii waday buy ba isagana lagu sii waday markaas ilaa iyo xagga dambe ay markaasi ay iska bedeleen. Laakiin in that day la laga gaarayo maalinkii kale buydaas suuqa ku socday. Marka saas u saameeyey qaybtii koowaad. Qaybta labaad, maalinka labaad suuqu wuxuu kusoo baxay unemployment change-gayga, employment change-ga maalinkii labaad oo noqonaysa March 8deedii haddaan isla eegno, isagana wuxuu kusoo baxay sida tan. Isna wuxuu kusoo baxay 275,000. Marka isna suuqa siduu u saameeyey haddaan isla eegno, wuxuu sameynayaa waa kan isagana March 8deeda. Maalinkan waxaa soo baxay warka odhanaya unemployment rate-ka isaguna soo baxay oo bad numbers ku soo baxay. Halkan kale haddaynu eegno, unemployment rate isna 3.9% ku soo baxay. Marka laba data soo wada baxay at the exactly time, waqti isku mid ay soo baxeen, oo waqtigu ay soo wada baxeen waxay ahayd toddobadii iyo barkii fiidnimo ay labadooduba soo wada baxeen. Marka datada oo laba data isku dhafan oo kala duwan baa soo baxay. Marka suuqu at the first eveningkii ugu horreeyay marka wuxuu aaday buy kore oo NFP-geen iyo datada uu kasoo baxay ahayd data aad u xoogan oo fiican oo 275,000 ahayd. Marka forecastingna xagga la filanayay 198,000, previouskina uu ahaa 229. Marka DXY haddaan la eegno, waxa weji waa buy, USD JPY na waxay ahayd iyadna buy. Lacaga USD ga horeyso dhan waa buy, lacaga u dambeysana waa sell.
Marka maadaama oo unemployment rate uu soo baxay maalinka kan oo 3.9 kusoo baxay, bad numbers oo kusoo baxay suuqa, isaga haddana hoos u jiiday at the exactly timeka kusoo baxay markaas. Laakiin suuqu unemployment ratekeygii waxoogaa uu sii jiiday, laakiin NFP da datada kusoo baxay isla darteed suuqa waa lasoo celiyay, dan wuxuu galay consolidation, laakiin waa lasoo celiyey. Maalinkaa xigto waxay noqonaysaa Abriil 5-teedii. Iyadna haddaynu isla eegno 5-tii Abriil oo iyadna maalinkaasna uu soo baxayay unemployment ratekiisna uu soo baxay. Marka maalinka kan iyo suuqu siduu u saameeyey oo aan samayn doono xagan taala waa kan. Wuxuu sameeyey suuqu maalinka kan, datada waxa kusoo baxay Abriil 5-teedii, wuxuu kusoo baxay actual 303,000. Marka forecastingna 212,000, previous 270,000 buu ahaa. Marka USD JPY buy, that means DXY waxay aadaysaa iyadna buy bay aadaysaa, oo maadaama good numbers uu soo baxay. Sidoo kale NFP geyga wuxuu aaday kor. Markaasi isla maalinkaasi markaasi suuqa siduu u saameeyey waxa weeye inuu datadayna iyo chartigeena kor u waday, buydaas uu kusii waday. Markaas maalinka ta xigtay waa waxaan joogaa Abriil, May 3-deedii baa xigta, jimcihii ugu horreeyey May 3-deedii. Datada uu ku soo baxay ayaa ah bad numbers kusoo baxay maalinkaas. Iyadna datada siduu u saameynayo isla eegno. Waatan maalinkan isna wuxuu kusoo baxay bad numbers buu kusoo baxay. NFP geyga waa candlekan hoos u dhacay. Waqtigu waxa weeye waa 6:30 ayuu soo baxay maalinkan, oo waqtiga isbedelay, 6:30 ayuu soo baxay warka kan. Maalinkan isaguna waxaa soo baxay unemployment rate oo isna bad numbers kusoo baxay, isagoo maalinkan waa jiray waqtigiisu maadaama hoos u booday. March 3-deedii datadii waa tan oo actualka wuxuu kusoo baxay 175,000, forecastingna wuxuu kusoo baxay laba boqol iyo wuxuu ahaa 238,000, previouska 315,000. Marka data aada uga hooseysa datadii la filanayay ayaa soo baxday. Marka forecastingkayga actualkayga kala baday. Marka USD JPY waxay aadaysaa sell, sidoo kalena DXY iyadna waa waxa weye sell bay aadaysaa, laakiin lacagaha horeysa USD waa sell, lacagaha u dambeysana waa buy. Suuqa siduu u saameeyey, isla maalinka waxaa la soo baxay unemployment rate-ka la soo baxaysa oo isaguna kusoo baxay bad numbers 3.9% ayaa isagoo kusoo baxay. Laakiin waxaa ka dambeeyey isla maalinkaasi candleskan dambe oo ku beegan 8-dii ilaa iyo ku beegan 7-dii barkii, waxaa soo baxay warka odhanaya final service PMI-ga oo good numbers kusoo baxay iyo ISM service PMI oo bad numbers kusoo baxay. Datadaas dib u celisay suuqa, laakiin haddii uu noqon lahaa NFP keligiis, markaa datada hoos bay usii socon lahayd oo suuqayna waxaan kasii rajayn lahay inuu sell xoogan usii daato. Laakiin maadaama ISM-ka iyo PMI iyaguna soo baxeen isla that day oo ay 15 daqiiqo iyo 15 kale sii kala dambeeyeen, 8-dii iyo 7-dii iyo 45 soo kala baxeen, datadaas dib bay suuqa u celisay. Marka waxay suuqa ku aaday buy, laakiin datada kusoo baxay marketkeena oo NFP kusoo baxay sell buu u daatay. Marka isaguna waa kaas. Maalinka xigta haddaynu isla eegno waa June 7-deedii, bishan horraanteedii, jimcihii ugu horreeyey. Wuxuu kusoo baxay datadaydu wuxuu kusoo baxay 272,000, 182,000, 182,000 waa la filanayay oo forecastingka. Marka good numbers. Marka DXY waxay aadi doontaa buy, USD JPY iyadna waxay aadi doontaa buy. So halka kan waa kan datadeyni 7-dii June NFP waxa kusoo baxday actualkii 272,000, forecastingkii wuxuu kusoo baxay 182,000, previous waxa buu ahaa 165,000. Marka USD waxay aaday buy xoogan. Suuqa siduu u saameeyey, dee buyda soo baxday suuqayna kor bay usii waday ilaa iyo next dayga laga gaaraya. Markaas ilaa iyo 10-kii bisha maalinkaas ilaa iyo intii o dhan wuxuu usii waday buy maadaama NFP gaas uu soo baxay. Isla maalinkaas waxaa soo baxay unemployment rate oo isla 6:30 soo baxay, laakiin 4% kusoo baxay isaguna, laakiin 272,000 kusoo baxay NFP ayaa ka xoogaa ka data cuslay. Marka saa darteed buu xoogaa soo daatay, suuqu dib u laabtay, kabacdi uu dhaatay oo kor usii socday. NFP gu waa qaybtaas markaas. Asalaamu calaykum.